Kulanti wacan akhyaarta sharafta le meel walbaad iga daawanaysaan. Halkani waa bartamaha gobolka Oberösterreich ee caasimadda Linz. Waxaan dhex taaganahay waa magaalada dhexdeeda. Waxaan maanta ugu imid halkani banaanbax looga soo horjeedo isticmaalka xayawaanada kala duwan. Marka aan leenahay xayawaanada, waxaa ka mid ah xataa xayawaanada inta badan ee Soomaalida isticmaalaan ay ka mid tahay, sida lo'da iyo ariga iyo waxyaabahaas oo dhan iyo dhammaan xayawaanada oo idil. Ururkani mudaharaadaya maanta ee ku mudaharaadaya caasimadda Linz waxay ka soo horjeedaan ayna leeyihiin waxaa dhibka ugu weyn keenay ama dhibaatada ugu weyn keentay ee fayrasyada haddeertan adduunka ka yaabiyey ay tahay waxay tahay waa isticmaalka xayawaanada. Haddaba waxaanu ka wareysan doonaa mid ka mid a dadka mudaharaadaya. Wuxuu ku hadli doonaa luuqadda Ingiliishka haddii Alla idmo, laakiin aniga ayaa idin turjumi doona. Kusoo dhawaada. So he will tell you the advantage and the disadvantage of using the animals. Welcome, please.
Oh, well, thank you so much. Well, advantages of using animals, I don't see any. But disadvantages from using animals is if you eat too much meat, you get sick. It's not good for your body. It's not. Also, it's not good for the climate because producing animals takes a lot of resources and pollutes air quite a lot. A lot of methane, a lot of CO2, right? So if you want to add
So you're gonna say it's one of the main variables, main reasons that causes the viruses which is going on in the world right now.
Yes, also that too, because from animals being treated in bad circumstances where they are put together in very confined spaces, that enables viruses spreading and mutation. So those are factories for future viruses, and they're going to come out just like the last ones that we have.
So wuxuu leeyahay dhibaatada ugu weyn ama dhibka ugu weyn ay tahay in ay dadka isticmaalaya xayawaanadan kala duwan waxay ka mid tahay dhibaatada ugu weyn oo keenta fayrasyada hadda jira. Marka wuxuu ku waaninayaa asiga iyo dhammaan asxaabtiisa. Ururku way farbadiyin, waa idin tusi doonaa. Dhammaan ayay safan yihiin. Waxayna u safan yihiin mudaharaadkan waa mudaharaad aamusnaan ah, isla markaasna socod lagu sameynayo. Waxayna u safan yihiin ay tahay oo keliya ah in ay muujiyaan shucuurtooda ku aadan in la joojiyo isticmaalka xayawaanada. Haddaba haddaad arki jirtay Soomaali ugu waaninaysa isticmaal hilibka, hadda waxaad arki doontaa urur cusub oo soo baxay, isla markaana la magac baxay ka hortagga isticmaalka xayawaanada, haddii ahaan lahayd caano iyo haddii ahaan lahayd hilib. Waa walaalkii wariye Indhooso idinleh aad baad u mahadsantihiin. Intaanu barnaamij kanoo kaleetaa ku kulmi doonaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.